بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, maantana aan joogno hosbitaalka TB-da, waxaan ku wareejinaynaa 160 galaan oo hadhuudha oo aanu soo ridiqnay shalay toole. Lacagta aanu kusoo iibinay 160-kaa galaan waxaa la soo baxday gabadh yar u dhalatay gobolkan, laakiin iminka ku nool magaalada Hargeysa. Ayada ayaa nagu soo amartay inaan budulkaa, mar horaa budulkana laga codsaday bay ahayd, sidaa darteed bay markaa noogu soo amartay inaan 100-kaa dollar budul ugu geyno dhakhtarka TB-da. Waa kan baan leenahay, mas-uulkii dhakhtarkuna waa kan, naga guddooma, gabadhana u duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi. Maamulka Anole TB Hospital waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Tawfiiq oo nagu wareejiyey budulka 160-ka galaan ee budulka oo loogu oon u doonayno inaan dadka buka u ridiqno. Runtii baahi weynaa u qabaan. Horena waxay noogu keeneen 103 iyo 135 kiish oo 35 haaf oo daqiiqa. Waana ka guddoona. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana urur keliya had iyo goor mar walba lasoo xasuusta. Waxaan Ilaahay uga baryanaa in samafalkaa badan ay noo taraan iyo dadka masaakiinta u taraan, in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Hawadeennadana dee Ilaahay caafimaad iyo iyagana aad iyo aad baan mahadinaa, waana ka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Haddaanu nahay cleanerkii shaqaalaha halka ka shaqaynayay, waxa baahiyooyin badan baan qabnaa. Waa marakaneecooyinkii, waa bustayowgii, waa go'yowgii. Dadkaa baahan ee walaalaha ayaan u shaqaynayno ayaan doonaynaa wixii aanu u goglaynay. Dadka muslimiinta iyo muslimiinta oo dhan baan uga baryaynaa inay noo keenaan dharkaa oo nagu caawiyaan.